Ugu yaraan 900 oo qof ayaa la sheegay inay Iiraan daldashay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah 40 qof oo hal toddobaad gudihiis la daldalay bishii Disembar, sida uu sheegay madaxa xuquuqda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Wadarta guud waa tii ugu badnayd ee la diiwaangeliyey muddo 9 sano ah, waxayna tusaale u tahay korodh 6% ah laga soo bilaabo sannadkii 2023-kii, markaas oo 853 qof la daldalay. Inta badan dadka ayaa loo daldalay dembiyo la xidhiidha daroogo, balse mucaaradka iyo dadkii lala xidhiidhinayay dibadbaxyadii sannadkii 2022-kii ayaa sidoo kale la dilay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale kordhaya tirada haweenka ee la daldalay. Dhinaca kale, dalalka sida qarsoodiga ah u saameeya daldalaadda waxaa ka mid ah dalalka Shiinaha, Sacuudiga iyo Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.